Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Danjiraha dowladda Suudaan u qoomaara dadyowga isu tegay ee Qaramada Midoobay, ninka magaciisa la yidhi Xaaris Idris Al Xaaris, ayaa weerar afka ah ku qaaday jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta, gaar ahaan isagoo ka qaybgalaya shirka Golaha Nabadgelyada ee Qaramada Midoobay. Danjiraha ayaa ku eedeeyey Imaaraadka Carabta inay colaad ka dhex hurinayaan dalkiisa Suudaan oo aan iyaga ka horow bele qabin, taasoo soo dadejisay inuu Imaaraadku dafiro islamarkaana uu ku seebiyo hadur iyo hawtalhamag. Muddo ku siman halkalgeel ayay ciidamada dalka Suudaan la daba hoombinayeen inay reeraha Abudubay taageerada taartaan, gaara yuxuunta gaashdhagoolaha u badan ee RSF, kuwaasoo dagaallo xun kula jira ciidamada qalabka sida ee xukuumadda Khartuum. Bishii Abril ee aynu soo dhaafnay waxa ay Suudaan ka dalbatay Qaramada Midoobay in la isugu yimaado kulamo deg deg ah oo lagaga arrinsan doono faragelinta Imaaraadka ee dalkooda, taasoo ku dambeysay maxaadii dhibatay. Dowladda Suudaan oo cagaha la gashay diriirjaan iyo dooyo celin aan gamaarin teer iyo gugii 2023 ayaa soo waldaamisay inay idibka isgeliyaan ciidamada xoogga dalka oo ka amar qaata ninka shaarbaha miiqe Cabdifataax Alburhaan iyo fallaagada duurgaleenka ah ee RSF, kuwaas oo uu hor u dulubo Maxamed Xamdaan Dagaalo. Soo jeedin laga horbaydhay kaladhigiina weydaartay islamarkaana daaranayd in lasoo afmeero godoominta fallaagada RSF ee deegaanka Alfaashir oo dhaca gobolka Daafuur ayaa loogu baaqay dalalka ku jira Qaramada Midoobay inay aadkeedaba iska ilaaliyaan faragelinta dibadeed ee dalalka carreedeg. Sidoo kale Golaha Nabadda Qaramada Midoobey ayaa ku booriyey in la ogsoonaado oo aan la ilaawin cunaqabataynta dhinaca hubka ee saaran dowladda Suudaan. Si kastay ahaataba, xaaladda dalka Suudaan ayaa weli cakiran, iyada oo dagaalka dhinacyadani uu ka dhex qarxay xilli aan laga filaynin oo dadku ay si caadi ah u wateen noloshooda maalinlaha ah. Haddii laga tegi waayana aanay bulshada dalkaasi naawilaynin ama filaynin beladan dacayda la baxday. Iyaguna qaar ka mid a madax dhaqameedka beesha Ugaasyo ayaa isla soo jacfeeriyey inay huluulan doonaan gudaha ceelka Garoowe, taasoo ay kaga halcelinayaan deegaankii laga qaaday ee u dhowaa Saaxmeygaag, halkaas oo laba nin lagaga dilay, afar kalena lagaga dhaawacay. Waxay sheegeen inaanay qaadan doonin duminta loo geystay deegaanka Saaxmeygaag oo gebi ahaanba cagta la mariyey. Waxay tibaaxeen inaanay aqbali doonin baraagaha iyo xorfadaha laga qotay ama laga faafaaray gudaha Saaxmeygaag, taasoo ay bilaabeen beelaha Ciise Maxamuud oo aan waxba iskaga tirinaynin. Oday meel ka dhurmaayey ayaa ku hanjabay inay geli doonaan ceelka Garoowe, islamarkaana lagu wada hadli doono deegaankaasi.
Nabad diidde dhulka iyagana wallaahi taaka kama ogolin, hal taako kaa nala siiyey iyo waa yeelay iyo awooddaad ku qaadan lahayd baa lagaa rabaa, awooddaad ka qaadan lahayd baa lagaa rabaa.
Wuxuu sheegay inaanay dhagaha u furi doonin odayaal dharaartii shalay ku baaqayay nabadgelyo lala qaato beelaha Majeerteen, maadaama oo ay soo hubaynayaan dhallinyaro iyo goray xooglayaal aan lahayn dheg la qabto. Waxa uu intaa ku daray inaan Majeerteen la wareegi karin Saaxmeygaag iyo deegaanka Geleleb.
Waxaan ku leeyahay, haddaad nabad diidday, anna uma baahni. Hore baanu sheegnay nabad oo uu baaqnay. Waxaa inoo dhexeeya waxaynu isugu imanaynaa Saaxmeygaag.
Wararka dheeraadka ee ka soo baxaya dagaalka ka soconaya Saaxmeygaag ayaa damuuninaya inay jiraan dhimashada oo sii korodhay iyo weliba 17 maxaabiis ah oo ay qafaasheen beelaha Ciise Maxamuud, xilli la dheehanayay ciidamo uu wato sarkaal Dhulbaanta ah oo majaa ku sii jiida, kaasoo ku qaylinayay inuu kala gaadhayo Ciise Maxamuud iyo Ugaasyo oo majaa isku dilaya.
Odayaashii shalay hadlaya waa mahadsan yihiin, nabaddu way fiican tahay, laakiin wuxuu yidhi ceelka yaa carqiyey, ceelka idinkaa carqiyey. Maantana waxaanu rabnaa oo doonaynaa Cabdi Cali Qarjabo, raggaad kulma Cali Qarjabo ku dhaaranayseen waxay imanayaan Saaxmaygaag iyo Galeelo iyo meelaha aad sheeganaysaan, ma garatay? Wiilasha aad soo hubaynaysaana hadda wiilashoodii hor waa hor joogaan.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo guddoomiyaha guddida jirabaadda ee imtixaanka Somaliland, Daawud Axmed Faarax, ayaa gadiidkii maanta kala diray dabaadigii ugu dambeeyey iyo gaadiidkii siday abxadaha ay ku jiraan imtixaanaadka shahaadiga ee dalka. Dharaartii shalay ayay ahayd markii uu Daawud Axmed Faarax madaxaha bannaan ka dhigay baabuurtii iyo barayaashii loo xilka saaray inay aadaan gobollada fogfog ee Somaliland. Guddoomiyaha oo halkaa ka hadlay ayaa sheegay inay howlwadeennada imtixaanku si nabada ku gaadheen deegaamada Somaliland gaanka gaan. Wuxuu u soo jeediyey ardayda la jirabayo inay soo xidhaan calalkooda waxbarashada, isla jeerkaasna ay soo qaataan aqoonsiga ay ku gelayaan imtixaanka, isagoo u soo jeediyey inay ardaydu iska ilaaliyaan qoolaaliga, indhaindhaynta ama wax afka qalaad lagu dhaho qishka.
Guddoomiyaha oo hadalka sii tarminaya ayaa tibaaxay inay ardaydu isdejiyaan, waalidkoodana ka ducaystaan oo nabad ku galaan imtixaanaadka. Wuxuu ardayda ka dalbaday inuu mid kastaaba dugsiga uu imtixaanka ku gelayo kala socdo lafta yar ee ay ku qoran tahay sumadda iyo baadisooda uu gaarka u leeyahay, ama waxa afqalaad lagu dhaho roll numberka. Ugu dambeyn, guddoomiye Daawud Axmed Faarax ayaa ardayda ugu duceeyey inuu Eebbe ku guuleeyo shirabaadda ay u fadhiisanayaan gugan 2024, taasoo furmi doonta dharaarta Sabtiyeed ee 22-ka bishan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo Xildhibaan Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan oo gadiidkii maanta hadal isa soo galluubtay kobaha ay dadku wararka ka raacdaan ayaa sheegtay inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku cadaadinayo, isla jeerkaasna uu ku dirqiyayo inay iskaga hadho oo ay dan uga haariso tartanka wambarka guddoonka ururka bahaliglada la caynada ah ee Midowda Afrika oo ay soo taagtay markii dunidu laba ahayd.
Ma yeeli karo inaan mas-uuliyaddaas dhabarka u rito oo aan tanaasulo, maadaama tanaasulkaasi taariikh madow ku
Waxay biniixisay inuu Xasan Sheekh si weyn ugu xusul duuban yahay sidii uu Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan biritankaasi uga reebi lahaa oo ay gebi ahaanba u dacalbanayn lahayd wambarkan ay haatan girgirka haysato, kaasoo ay sidoo kale kula laacdamayaan duulka gafur culusta Kenya iyo weliba Jamhuuriyadda Jabuuti oo Xasan Sheekh Maxamuud la doonayo inuu iskaga dhaadhiciyo Ismaaciil Cumar Geele oo wata wasiirkiisa arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf. Waxay ku dooday inaanay sinaba uga hadhi doonin oo aanay ka tanaasuli doonin geediga ay u lalabtay sida ay u halabsan lahayd wambarkan oo uu milaygan gowdiido ninka taxdhiga reeraha Jaad la yidhi ee Muuse Faki Maxamed. Waxay sheegtay inay gugii 2014 u soo bandhigtay Xasan Sheekh Maxamuud sidii uu ugu dhisi lahaa guddoonka ururka Midowda Afrika, taasoo ugu halceliyey bay tidhi kuguma dhisaayo ee uga hadh bidoodka Kenya. Waxay bitisay inay uga hadhay oo ay qaadatay taladii uu soo jeediyey, taasoo aanay ka warwareegin. Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan ayaa isla soo taagtay in guganna ay ahayd qofkii ugu horreeyey ee ku dhawaaqa inuu u sharaxan yahay wambarkan, isaga oo Xasan Sheekh Sicad iigu caddeeyey bay tidhi inuu iyada garab taagan yahay oo uu la turbaadhin doono sidii udba loogu qaadi lahaa ururka Midowda Afrika. Waxay intaa ku dartay inuu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ku amray sidii uu uga howlgeli lahaa in Foosiye lagala shaqeeyo wambarkan ay qoobinayso, taasoo laysla wada meel dhigtay.
Waxaan maanta halkan ku qabanayaa shir jaraa'id oo aan u bixiyey Garnaqsi, kaasoo la iga sugayay muddo dheer, dad badan oo dalka iyo dowladda joogaana ay culays badan ugu saareen inaan ka hadlo arrintii tartankii aan muddada dheer ku jiray iyo halka uu tartankaasi maanta marayo.
Markay arrin halkaa heetinayso, waxay sheegtay Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan inay kabaha u ilatay sidii ay u heli lahayd taageerada dalalka ku midaysan ururka Midowda Afrika, iyadoo soo heshay ku dhowaad 30 dal oo ka mid ah 14-ka dal way ku kooban tahay qaaradda Afrika. Waxay isdul taagtay inay dalalka Afrika ee ka tirsan ururka Jaamacadda Carabta ka soo heshay codadkooda, maadaama oo ay u ballan qaadeen inay kula diidi doonaan wambarkan ay yaahinayso.
Waxaan hadalkayga u kala qaadayaa saddex qaybood oo kala ah: kow, qofkaan ahay iyo halgankii aniga, odagaygii Jenaraal Abuukar Maxamed Liibaan Afdooje, Allaha u naxariista, iyo aabbahay Yuusuf Xaaji Aadan, Allaha u naxariista, aan dalkan u galnay, iyo taariikh kooban oo arrimaha ku saabsan.
Waa ka soo waadayo waxa ii yeedhay bay tidhi markii uu socday suqoolaabkii maamul goboleedada Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay hareero joogeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ku-xigeenkiisa iyo afar madaxweyne maamul goboleed. Markaan u imi waxa ay gobada igu dhiijiyeen inaan ka howleelo ama iskaga hadho laacdankii aan ugu tafaxaydnaa guddoomiyaha ururka Midowda Afrika. Waxa aan ugu caqli celiyey bay tidhi inaanay meerta xilliyeedani dib oo dambe u soo mari doonin dalalka Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya, loona baahan yahay sidii looga faa'iidaysan lahaa ee aan loo beerdarayn lahayn.
Faa'iidada uu kursigaasi u leeyahay Soomaaliya, Soomaali dhammaanteed iyo guud ahaan Bariga Afrika iyo Afrika oo dhanba. Marka horese waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddoonka baarlamaanka iyo labadiisa gole oo qaraar ku soo saaray taageeradayda oo weliba taageero dhaqaalena isiiyey.
Waxay ka dhawaashay inuu igu halceliyey ka tanaasul oo jagada uga hadh Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay Soomaaliya ku dhisi doonto, taasoo noqotay hadal afka weyn iyo mid aanay meeshaba soo dhigan. Ugu dambayntii waxa ay sheegtay Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan inay gebi ahaanba iska gudni doonin oo aanay ka hadhi doonin wambarkan ay muddada dheer dhowraysay, islamarkaana ay qaadi doonto calafkeeda iyo halka ay kala dhaadhacdo. In la wadi jirayba xogaha ayaa tibaaxaya inay dowladda Soomaaliya heshiis wada galeen ama ay wax isla meel dhigeen duqa dambaaba Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kaasoo Xasan Sheekh ka duraantay in wambarkaas iyaga looga hadho, Maadaama oo uu goclo orod ugu jiro wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, kaasoo doonaya in bartan isaga loo gaato. Si kastaba ha ahaatee, go'aanka Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan lagu garbinayo ayaa u muuqda in laga uriyey deegaanka ay ka soo jeedo oo ah Somaliland, oo aanay isku sambaanaan duulka reer Xamar ee u badan yamyam iyo qadaadweynta, xilli lasoo warinayo in taladan u dambaysa ee Xasan Shiikh uu kaga soo horjeestay afadan ay ku dhalatay markii Somaliland iyo reeraha Xabushad kala duugteen isafgaradkii saldhigga ciidan ee Itoobiya doonaysay ama ka rabtay biyaha badda cas, taasoo xaaladda uga sii dartay isla jeerkaasna ka dhigtay iyadoo aabbo hore leh ayaa fadno xululiyey. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Marka hore, maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka.